Islam Media.
War maalin weyn baa dambaysoo dadku uu moogan yahay. Qur-aanka haddaad sidaa u akhridana, lacalla page ay ka maqantay inaanu jirin. Laba page oo kastoo iska soo horjeeda wax qiyaamaha ka saabsani waa ku jiraan. Ilaahayna siduu inoogu warramay cid inoogu warrantoo kale ma jirto. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa intaa in laynooga digo maalinta tan. Inana maalintaa indhali'i dhegali'i baynu ka taaganay. Waxaynu rabnaa inaynan maqal oo arag. Waxaynu rabnaa inaynu adduunkan uun ku wareegno iyo inta taalla. Maxaa xoola la shaqeeyey, maxaa tacliin la bartay, maxaa dumar la guursaday, maxaa carruur la dhalay, maxaa ka intan yare adduunka inaynu ku wareegno. Waana la hubaa intaad geeriyooto inaad maalintan tegi doonto, waa la hubaa. Nin dadka cibaadaysta ka mid ah wuxuu arkay nin dhallinyaro oo qoslaya. Markaasuu yidhi, "Waryaahe, miyaad maqal?" buu yidhi, "inay Qur-aanka ku jirto wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya? Miyaad Qur-aanka ku arag?" buu yidhi, "in Ilaahay leeyay mid idinka midi ma jiro ilaa iyo naarta xaggeeda waa loo aroorinaya? Dee jidka siraad baa ku dul yaalla, naarta waa is arkaysaan. Miyaa laguu sheegay?" buu yidhi, inaad gelayso naartaas meesheeda soo arkaysa waa laguu sheegay. Inta ka badbaadaysa inaad tahay miyaa laguu sheegay? Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jathiya. Inta badbaadaysa inaad ku jirto adiga ayaa kuu sheegay buu yidhi. Maxaad la qoslaysaa? Maynan ogin inta badbaadaysa inaynu ku jirno. Ilaahayse waa ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Qiyaamuhu hadduu dhacba, Ilaahay leeyahay, waa maalinuu ka carari doono qofku walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo tuuqabay iyo carruurtiisa uu ka carari doono. Waa maalin aanu cidnaba cidnaba sokeeyo u araga uu carari doono. Waayo, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Qof walba maantaa tiisa mashquulisay buu Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Beleda isaga haysataa ku filan, cid wax kama kaafii kara, isagaaba mashquula. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shaya ina wacda Allahi xaq. Aayad kale Ilaahay wuxuu leey: wattaquu yowma laa tajzi nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha shafaacatu walaa yu'khadu minha cadl walaa hum yunsaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy: wardadow, war maalin ka dhowrsada, ka cabsada maalin aan ku wax dhalay wuxuu dhalay waxba u qaban karin, ku la dhalayna ciddii dhashay aanay waxba tari karin. Waar hooya, Ilaahay yaboohiisu waa dhab baa Ilahay leeyay. Inay maalintani imanayso waa dhabe, u diyaargarow. War ka dhowrsada maalin aan nafina naf wax u ahayn baa Rabbi tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, maalintan dhibta taagan waxaa Ilaahay ku sifaynayaa gaaladu haddii dhulka ay lahaan lahaayeen oo la yidhaahdo isku furta, waa isku furan lahaayeen dhibta haysata. Maanta adduunka xoolaa waa la jecelyahy, laakiin maalintaa cadaabka carar, walow ana likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bihi baa Ilaah yidhi. Naf kasta oo dulmi samaysay hadday leedahay dhulka waxa yaallaba, laftadat bihi, waa isku furan lahayd baa Ilaahay yidhi. Bale Ilaahay wuxuu leeyahay gaalku hadduu dhulkan iyo labanlaabkiiba leeyihi, isna waa isku dayi lahay inuu isku furto. Waaladiina lam yastajiibuu lah low ana lahum ma fi lardi jamiica wamithlahu macah. Dhulka iyo in kaloo leeg haddii la siiyo, laftadow bihi, ulaa'ika lahum suu'u lxisaab. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dhulka muggiyo dahaba, dahab ma aha dhulka oo qura, isagoo dahaba. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Xataa hadduu haysta baa Ilaahay leeyahy dhulka muggiyo dahaba oo yidhaahda intaa ha layga qaado, aniga maanta ha layga daayo, cidi ka dayn maysa baa Ilahay yidhi. Ulaa'ika lahum cadaabun aliimun wamaa lahum min naasiriin.
Waar kuwaasi cadaab kulul bay leeyihiin, cadaab wax laxwiya, wax guba, cid u hiilisiya, cid u gargaartana yeelan maayaan. Sida ogeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari ku yaalla: yujaa'u bilkaafiri yowma alqiyaama fayuqaalu lah: arayta low kaana laka mil'u lardi dahaba akunta taftadii bih? Maalinta qiyaamaha gaalka la keena baa Ilaahay leeyahy, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamaha gaalka la keenaa, markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa: war haddaad dhulka mugiyo dahaba haysan lahayd, maanta ma isku furan lahayd? Fayaquulu nacam, haa buu yidhaahdaa, waan isku furan lahaa. Fayuqaalu lah, waxaa loogu jawaabaa: qad kuntu sa'altuka maa huwa aysaru min dalik, horaan kuu weydiiyey wax intaa ka fudud markaad dunida joogtay. Dhul mugiyo dahaba isii kumaan odhan baa Ilaahay leeyay markaad dunida joogtaye, bes i caabud baan ku idhi, kaasoo ka fudud inaad dhul mugiyo dahaba keento. Tii fududayd baa lagaa waayey, waxba cid maanta kaa dhegaysan mayaysaa la leeyahy, wax ka fudud baad bixin weydaye. Xaalka gaaleed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dadka intuu u jeclaa, xataa haddii la yidhaha ha la cadaabo oo adiga ha lagu sii daayo, inuu aqbalayo. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican huma yunjiih, kalaa inahaa ladaa. Wuxuu jecel yahay dembiiluhu baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, maalintaa cadaabkeeda inuu isku furto wuu jeclaan lahaa, xaaskiisii iyo walaalkii iyo tolkii iyo qabiilkii iyo wuxuu sheeganayo o dhan iyo dhulka oo dhan haddii uu isku furan karayo waa isku furan lahaa si uu isagu u badbaado. Laakiin taasi ma jirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad aynu tilmaamayno ee sheegaya maalintan dhibteedu intay leeg tahay waxaa ka mid ah maalinta dherarkeeda. Xataa haddaad cadaabka ka badbaaddo, maalintan shiddadeeda haddaan Alla ku badbaadin maalin fudud maaha. Waayo dee afkaynu ka leenahay waa maaline 50,000 oo sannadood bay u dhigantaa. Afkumaynu ka leenahay waa maalin qiyaame, laakiin maalintaasi xisaabta ay joogto, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay: tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 1000 sana. Aayad saasaa lagu tilmaamaya. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa maxay? 50,000 sana. Mufasiriinta badh baa waxay idhaahdaa maalintani waa 50,000 oo sannadood, haddana 50,000-kaa kuna sannadood maalmaheedu maalintiiba waa 1000 sannadood. Mufasiriinta badh baa saa yidhahda. Ayan kaanat, maalintani waa maalin ka dheer maalmaha caadiga ah, maalin kumaankum sannadooda weeyaan. Innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiba baa Ilaahay leeyahy. Iyagu waxay u arkayaan inay dhowdahay, iyagu waxay u arkayaan maxay? Inay fog tahay. Annaguna waxaan u aragnaa baa Ilahay leeyay maalintan inay dhowday. Qiyaamo waa maalin dhow baa Ilaahay leeyahy. Laakiin bini aadamku dee markaa aakhire looga sheekeeya wuxuu is idhahaa wakhtaad haysataa iyo dee qiyaamuhu beryahan ma jiro. War adiga qiyaamahagu wuxuu dhacayaa maalintay naftu kaa baxdo. Dadka kale qiyaamahooda waxba kaama gelin. Adiga su-aasha iyo cadaabta iyo jannada iyo wax waliba waxay kuu bilaabmayaan maalinta naftu kaa baxdo. Adigu sugi maysid dadka kale inta lasoo halaagayo. Haddaba maalintan dherarkeeda oo cadceeddu soo dhowday oo dadku dhididayaan oo qof waliba dembigiisa in laga dhididayo oo qofba dhididku meelu joogo oo isdixaam jiro oo cidhiidhi jiro oo kulayl jiro, yacni maalinta tani waa maalin khayru caadiya. Cadceeddu way dhowday, markaa dadkoo dhammi way dhididayaan, laakiin waxaad dhididaysaa calaa qadri dembik, dembigaagu intuu leegaa kolba. Meeshu waa cidhiidhi oo dadkoo dhan baa wada tuban. Ilaahay cadaabkiisiina waa la keenay oo iyana dee waa jahannamo kaloo lagugu soo dhoweeyey oo cadceedda ka kulul ayaa iyana 70,000 malak iyagoo jiidayaan bay keeneen. Jahannamina waa joogtaa, baqa waa jira. Dabeetana Dunidiiba qofkan haddii uu suurad ka qaato wax yar bay la noqon.